Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadda 2021, waana subax Sabti ah. Qodobada xiisaha badan iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo oo codsaday inuu bixiyo diyada Ikraan Tahliil, kiiskana lasoo xiro. Haddaba maxaa isbedelay dhanka Farmaajo? Waan idin faahfaahin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ciidamo gaar ah duldhigay xafiisyo ka tirsan NISA iyo wararkii ugu dambeeyay khilaafka jira. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan idin qaadaa dhigi doonaa. Wasiirkii amniga ee dhowaan xilka laga qaaday oo si la yaab leh ugu ciilbaxaya barta Twitter-ka. Midowga Murashaxiinta oo soo saaray war-saxaafadeed culus oo ka kooban dhowr qodob, kuwaas oo ay uga hadleen xaaladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay waawaan ka dhex socota Villa Soomaaliya ayaan idin faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna si sheergare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaabno. Sida uu sheegay Doctor Xasan Faarax Axmed oo sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil Faarax Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin iyo odayaal sheeganaya inay yihiin ehelada marxuum Ikraan Tahliil Faarax. Doctor Xasan Faarax Axmed ayaa sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ganacsade Xuseen Dhuubow iyo odayaal kale oo qaraabo kore la ah Ikraan ay la kulmeen Farmaajo, kadibna ay kula hadleen inuu bixiyo diyada Ikraan, isagoo sidoo kale codsaday in kiiskan la xiro oo aan maxkamad la geynin. Anigoo ah adeerka runta ah ee Ikraan, waxaan halkan ka sheegayaa inaanan wax diyo ah qaadan doonin. Xildhibaan Jeesow iyo Xuseen Dhuubow waxaan ugu baaqayaa in kiiska Ikraan gacanta kala baxaan, ayuu yidhi Doctor Xasan Faarax Axmed. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan ayaa horey u sheegtay in waxa keliya ay ku qancayso ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho, waxayna ugu digtay Daahir Amiin Jeesow oo ku beela Ikraan balse aan wax xiriir ah kala dhexayn inuu faraha kala baxo kiiska gabadheeda. In madaxweyne Farmaajo uu codsado diyo bixinta Ikraan Tahliil ayaa ka dhigan qirashada dilka Ikraan oo loo haysto xubnihii ugu sarreeyay hay'adda NISA, waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ee hortaagan tahay ay tahay difaaca xubno ka mid ah saraakiisha ku lugta leh. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxaana ka dhashay mowjado siyaasadeed oo aada u culus iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu ciidamo gaar ah duldhigay xafiisyo ka tirsan hay'adda NISA. Sida ay xulashada wararka u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka waran ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda amniga qeybo muhiim ah oo ka tirsan xarunta NISA. Xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiskii agaasimaha NISA, xafiiska maaliyadda, xafiiska diiwaanka iyo xogaha, qeybta hubka iyo VIP-da ee hay'adda NISA la dejiyey ciidankaas kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale, xogta ayaa intaasi ku dareysa in gaari kasta oo xarunta galaya ama kasoo baxaya la baarayo. Sidoo kale waxaa la baarayaa dadka galaya iyo kuwa kasoo baxa, iyadoo dadka iyo gaadiidka geli karana ay aada u xadidan yihiin. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah taliyaha ciidanka waran ee hay'adda NISA islamarkaana taabacsan Rooble ayaa la sheegay inuu aada u adkeynayo ammaanka xarunta, gaar ahaan qeybaha ugu muhiimsan ee xogta iyo xafiisyada hay'adda. Goobaha ay ciidanka sida gaarka u ilaalinayaan waxaa ka mid ah dhowr qeybood oo xafiisyo badan, kuwaasi oo marba qeyb uu fadhiisan jiray taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa goobaha aadka loo ilaaliyo ka mid ah qeyb deegaan ahayd oo uu deganaa Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaadka martida u ah. Arrintan ayaa daba joogta baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo in afduubkeeda iyo dilkeedaba ay sabab u ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, lagana cabsi qabo in la burburiyo cadeymaha la xiriira kiiskan. Wararkii ugu dambeeyay waanwaanta ka dhex socota Villa Soomaaliya ayaan eegeynaa. Habeennimadii xalay waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulamo xasaasi ah oo loogu kala dabqaadayo dhinacyada Rooble iyo Farmaajo.
Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waday waanwaanta, waxaana sidoo kale kulamada xalay ka qayb ahaa waxgarad iyo siyaasiyiin isxilqaamay. Warar xog ogaal ah ayaa sheegaya in Mursal looga digay inaanu isku dayin kulan baarlamaan inuu qabto, iyadoo ciidamada ilaalada ra'iisul wasaare Rooble oo lagu kordhiyey saacadihii ugu dambeeyey ciidan dheeraad ah. Waxay wacad ku mareen inaysan ogolaan doonin in wax kulan ah uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa oo ku taal xayndaabka guud ee madaxtooyada oo ay wada degan yihiin Farmaajo iyo Rooble. Ciidamada Rooble ayaa si weyn isha ugu haya xarunta baarlamaanka waqtigiisu dhammaada ee Villa Hargeysa. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee amniga iyo Jenaraal Bashiir Goobe ayaa maanta oo Sabti ah kusii jeeda xarunta NISA, iyadoo halkaa ay gacanta ku hayaan ciidamada Mareykanka uu tababaray ee Waran, kuwaas oo hadda taageersan ra'iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale Mareykanka ay heegan geliyeen ciidamada kale ee tababareen loona yaqaan Alpha Group, kuwaasoo taliskoodu yahay Xalane, iyagoo u gurman doona ciidamada Waran hadduu wax weerar ah ugu yimaado ciidamo la rumaysan yahay inay taageeraan Farmaajo iyo Fahad. Haddaba, kulamada xalay dhacay ayaa la sheegay in looga hortagayo inay dhacaan iska horimaad dhex mara ciidamada dowladda. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran la baxay oo horey u diiday muddo kordhinta Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku shirayay Muqdisho, iyagoo sheegay inay wax walba ku taageerayaan ra'iisul wasaare Rooble. Midowda murashaxiinta ayaa iyaguna si aan kala har lahayn u taageeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo dadaalku ugu jiro cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Dadaalada nabadeed ee dhacaya ayaa loo arkaa fursad looga baaqsanayo dagaal ka qarxa xayndaabka Villa Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa in heshiis la gaari doono saacadaha soo aadan. Midowda murashaxiinta ayaa soo saaray war-saxaafadeed culus, kuwa oo ay uga hadleen xaaladda siyaasadda ee waddanka. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadda dalka, iyagoo garab istaag ugu muujiyay war-saxaafadeedkooda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeedka oo ka kooban 8 qodob ayaa la soo saaray kadib kulan ay yeesheen Golaha Midowga Murashaxiinta. Kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen Golaha Midowga Murashaxiinta iyo wadatashiyo badan oo ay sameeyeen ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Kulanka iyo wadatashiyada waxaa looga dooday la iskuna weydaarsaday afkaar ku wajahan xaaladda dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee qalqalka siyaasadeed geliyay dalka. Haddaba, qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ah: 1. Golahu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaara ah kula wareegay kadib markii madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday uu ku fashilmay qabashada doorashooyin daahfuran, xor iyo xalaal ah oo waqtigooda ku dhaca. 2. Golahu wuxuu ku garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan hufan, eedeysanayaasha si degdeg ah loo horgeeyo maxkamad awood u leh ka gungaaridda iyo qaaditaanka kiiskaas. 3. Golahu wuxuu cambaareynayaa tallaabooyinka uu madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday ku carqaladeynayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan iyo gabaadka sharci darrada ah uu siinayo eedeysanayaasha kiiska loo haysto. 4. Goluhu wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa uu guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku doonayo dib u soo nooleynta Golihii Shacabka ee muddo xileedkiisu dhamaaday, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra'iisul wasaaraha laguna hor istaagayo cadaalad u raadinta Ikraan iyo qoyskeeda. Ugu dambeyntiina, Xasan Xundubey ayaa si la yaab leh uga hadlaya Twitter-ka. Tan iyo markii xilka laga qaaday wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu bilaabay inuu bartiisa Twitter-ka soo dhigo qoraal isdaba joog ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaare Rooble. Xundubey ayaa u muuqda inuu weli aqbali la'yahay inuu xilka waayay kadib markii uu horay sharci darro ugu tilmaamay, isagoo qiil ka dhiganaya in lagu jiro xilli kala guur ah oo waddanka galay doorasho, uuna Rooble cidna xil ka qaadi karin. Wasiirka la ceyriyay ayaa maalmihii u dambeeyay, gaar ahaan saacadihii u dambeeyay, bartiisa Twitter-ka ku baahinayay qoraallo ka dhan ah Rooble, taasi oo lagu macneeyay in Xundubey uu ku ciilbaxayo twiityadaas. Rooble horu socod ayaa laga rabay, Ee gadaal u socod lagama sugayn. In uu webiga doorashada na goysiiyo oo uu na dhaafiyo ayaa looga fadhiyay ee inuu buundada dushiisa dagaal nagu geliyo lagama filayn, ayuu ku yiri tweet uu soo dhigay bartiisa. Rooble golihiisa wasiirada hal wasiir haddii laga reebo inta kale mar hore ayuu go'doomiyay. Dood dheer kadib wasiiradu waxay go'aansadeen in danaha bulshada dartood loo tanaasulo oo aamusnaan lagu shaqeeyo. Haddana aamusnaantii ayuu u dulqaadan waayay oo uu shirqool u arkay, ayuu yiri mar kale. Wuxuu tweet kale haddana ku yiri: Qurbac yar oo qaangaar ahayn qalab culus kuu qaadi maa. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa xilkii uga xayuubiyay wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo xilkaasi u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u dhaliili jiray siyaasadda Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.